Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino khasaare geystay oo lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya oo ka dhacay xuduud baneedka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Shangani iyo Kamboni oo dhaca xuduud baneedka Soomaaliya iyo Kenya. Dadka deegaanadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa miino uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya, isla markaana uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Walow aanan si rasmi ah looga ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee gaadhay ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa qarax kadib waxaa la sheegay inay rideen rasaas fara badan, isla markaana ay howlgallo miino baadhis ah ay ka bilaabeen agagaarka goobta qaraxa uu ka dhacay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo kordhayay qaraxyada lala beegsanayo ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan deegaanada dhaca xuduud baneedka labada dal iyo weliba gudaha gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana mas'uuliyadda qaraxaasi sheegataa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.